Xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee Soomaaliya, qeybtiisa xuquuqul insaanka, ayaa maanta Muqdisho kusoo bandhigay warbixin sanadeed looga hadlayay waxyeelada dadka loo geystay ee ka dhacay Soomaaliya laga soo bilaabo January 2016-ka ilaa 14-kii Oktoobar 2017-ka. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku dhinteen 2078 qof tan iyo xilligaasi, kuwaasi oo dilalkooda lagu kala eedeeyey kooxda Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya, maleeshiya aan la sheegin cidda ay ka amar qaataan iyo sidoo kale ciidanka AMISOM. Warbixintu waxay xustay in khasaaraha faldambiyeedkan ee ka dhacay Soomaaliya guud ahaan uu gaarayo 4585 kiis, kuwaasi oo mas-uuliyadooda dusha loogu saaray dhinacyada kala duwan. 60% kiisaskaasi waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. 13%-na waxay warbixintu sheegaysaa inay ka dambeeyaan maleeshiya aan la sheegin cidda ay ka amar qaataan. 11% dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey. 4% howlgalka AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa warbixintu ku eedeyneysa. Sidoo kale warbixintan ayaa falkan waxa ay ku diiwaangelisay deegaanada ay dadkani ay ku sugnaayeen, waxaana maamul goboleedyada ay kiisaskan ugu kala dhaceen sida tan: Somaliland waxaa ka dhacay kiisas gaaraya 208 qof, Puntland 413 qof, Galmudug 261 qof, Hirshabeelle 269 qof, Banaadir 2265 qof, Koonfur Galbeedna 735 qof, Jubbaland waxaa la sheegay inay gaarayaan 434 qof. Wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya, Mister Michael Keating, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey warbixintan.
Each year we produce one report. Some of you may have come last year when it was on freedom of expression. And it's very significant that this year it's on protection of civilians for reasons I will explain.
Sanad kasta waxaan soo saarnaa report. Sanadkii hore ee lasoo dhaafay report aanu kor ugu qaadayno ama aan ku hoosta kaga xariiqayno in uu qofka bini aadamka xor u yahay inuu fikirkiisa sheegto. Sanadkanna waxaan reportkeenu ku salaynay sidii loo ilaalin lahaa dadka shacabka ah ee ku dhex nool dhulka dagaalka ka socdo, annaga oo dib ka faahfaahin doono sababtaan u sameynayno.
Over the last year, Somalis have been working hard to reach an agreement on strengthening the Somali security sector. And as you know, there was a conference last week that confirmed that over the coming years, lead responsibility for security will be gradually transferred from AMISOM to Somali security forces.
Sanadkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa socday dadaallo lagu doonayo in arrimaha nabadgelyada aada loogu hagaajiyo, oo toddobaadkii hadda lasoo dhaafayna waxay ahayd arrin aada, maxaan ku idhahday, loogu shaqeeyey shirkii lagu sameynayay ee ka dhacay Xalane, hadaa xasuusateen. Waxaana weyniyey oo ujeedada ugu weyn ahayd sidii dhinaca nabadgelyada ay dhinaca Soomaalida mas-uuliyaddeeda ugu soo wareegi lahayd, iyadoo tartiib tartiib ah oo dhinaca AMISOM looga soo qaadi lahaa.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, qeybta xuquuqul insaanka. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.